Goobtan aad arkaysaan burburka xooggan idinkaga muuqda, shalay galabkii saacaddu markay ahayd abaar 11-kii qadar 30 daqiiqa ah waxaa ka dhacay qarax aad u xooggan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Kadib qof walxaha qarxa oo isku soo xiray ayaa halkan isku qarxiyey, waana goob inta badan ay isugu yimaadaan dhalinyaro iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo qaarkood ay qayb ka yihiin dadka inta galbihii ku shaaxeeya, askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxay ku taallaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan. Halkan markuu qaraxa ka dhacayay dadka wax ku soo gaaray waxay ahaayeen in ka badan 11 qof ayaa ku dhimatay, 7 ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba qabuuraha Baydhaxan ee duleedka Muqdisho waxaa lagu aasay 9 qofood oo ah dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan. Inta badan dadkii halkan lagu aasay 7 ka mid ah waxay ahaayeen askar ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka booliiska, halka 2 qofna ay shacab ahaayeen. Dhammaan dadkii halkan lagu aasay eheladooda ayaa goobjoog ahaa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmadan Wadajir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho, Jimcaale, oo sheegay inay aad ugu xun yihiin musiibadii shalay ka dhacday degmada Wadajir.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadeynaynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan eeridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkooda meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadeynaynaa. Sabri iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabri iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadeynaynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa.
Bashiir Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo isna goobtan ka hadlay ayaa ehladii dadkaas ka baxay ugu tacsiiday, waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in ay wadaan howlgallo ay dhowaan markaasi ka bilaabi doonaan degmada Wadajir, taasoo la xiriirta xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada uu maamulka ka yahay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaare 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hiloole. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhalinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha la iskugu imaado, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhalinyaradaasna waa ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhalinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Wadajir oo ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jasiira, dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Khasaaraha guud dhimasho waa 13, dhaawacuna waa wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta, waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah waas.
Dadku deegaanka waxay inoo sheegeen in weli lagu la'yahay dad halkan kadib markii waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxii halkan ka dhacay. Sidoo kale waxa ay Xuseen in ilaa hadda aan war laga haynin.